Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Jaamac Abgaal, oo shir jaraa'id ku qabtay huteelka Rays ee magaalada Boorama, ayaa maanta ka jawaabay hadallo uu shalay ka dhawaajiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed. Hadalladaasi oo uu ku durayey xukuumadda Somaliland, islamarkaasina uu sheegay in ay xukuumaddu inta badan qalloociso hadallada axsaabta mucaaridka ah. Haddaba wasiir Maxamed Jaamac Abgaal oo arrimahaasi ugu horreyn ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxa weeye, dhowr jeer baan maqlay amba aan arkay fagaare waxbarasho oo qalinjabinayo, jaamacado laga qalinjabinayo. Runtii macaaridkuna si uga faa'iidaysto amba isku dayo inuu halkaa erayo ka yidhaahdo oo ubax laysku hanaynayo iyo farxad iyo waalid iyo carruur bay ahayd. Waa ceeb inaynu arrimo siyaasadeed kaga sheekayno madaro kaley leedahay kaliftay, maadaama xalay aan daawaday markaa sida ay uga faa'iidaystay saxaafaddu ama macaaridkuba, anoo madashii fadhiya iyo dhaliisha iyo eryadan munaasibka ahayn meeshaa ka dhacay aanay jawaabta ka celin, ayaa iminka inaan fursadda uga faa'iidaysto jawaab yaro kooban aan ereygaa ka celiyo ayaa runtii ayaa igu kaliftay maalintoo jimcaha weliba oon cibaadaysanayno inaan ereyga ka idhaahdo.
Mar kale wasiirka wasaaradda boosaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka dhawaajiyey islamarkaasina uu sheegay inaanay xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo aanay u dhisayn wadooyinka inay ku kaambayn garayso, waa sida uu hadalka u dhigay, balse ay dadkeega wax u qabanayso.
Dowladdu campaign kuma jirno. Campaign wuu iman doonaa, ninkii waa la tartami doonaa, laakiin maanta kuma jirno. Horumar baa lagu jirnaa. Waxaan ka sheekaynaynaa isgaarsiin casri ah. Waxaan ka sheekaynaynaa waddooyin la samaynayaan gacanta ku haynaa oo la dhisayo. Waddada Ceergaabo maanta xeerasha lagu shaqaynayo waxaa ansixiyey guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo isla markaana guddoomiye u ah Waddani. Haddaanu xeerkaasi jirin oo aanu ansixinin, dowladdu halkaas kaga tegi, xukuumadda halkaas kaga tegi lahayd, laguma shaqeeyeen, lagamana shaqeeyeen. Laakiin isagiibaa ansixiyey, isagaa ku dhawaaqay guddoomiyuhu, waana hay-addii sharcigii xeerka u lahayd. Guddoomiye ku-xigeenkiisa inuu dafiro oo shaqadaasi ma jirto lama qabana yidhaahdo, dee iyaga u taallaa taa iyagaas si alla sidaan u macnayaanu garan maayo. Laakiin anu waxaan leenahay war horumar baanu wadnaa, waddo iyo wax kastoo ka weyna in la qabto ayaanu diyaar u nahay. Waxay ku qabsoomaysaa mar walba marka ay dadweynaha ka go'do inay horumarkaa wax ka qabsadaan, annana xukuumaddana gacan ku siiso. In waddo ma laba magaalo isku xidhi karta la sameeyo, Boori bay ka bilaabantay, Awdal bay ka bilaabantay, Asartaa bilowday. Waxaynu ka shaqayn jirnaa awal waddooyinka magaalada gudaheeda oo dowladaha hoose ka shaqayn jireen. Waxaynu u qabnay in ay suuragalba ahayn in laba magaalo waddo isku xidhan aanu samaysan karno, laakiin Boorame ka bilaabatay, Asarta ka bilaabatay, Ceeri Gaabay maraysaa. Haddaba markii qaybtii aynu ku guulaysanay Boorame ee Hargeysa u gudubtay, way sii socotay. Horumarka noocaasa ee halka ka bilaabmay inankeenna guddoomiye ku-xigeenka ka aadee oo xisbigaasi Waddani haddii uu qabo inaanay suuragal ahayn, amba been ka tahay xukuumadda amba campaign ka tahay, waxaan leeyahay walaalkay, war campaign ku iman doonaa. Annaguna xukuumad ahaan waxaanu ogol lahay dhaliil toosin unbaanu ka yeelana.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey waxaa saxaafadda laga arkayay mas-uuliyiinta u sarsareeya axsaabta mucaaridka iyo muxaafidka oo hadallo kala duwan isku weydaarsanaya saxaafadda kala duwan ee ka howlgasha Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.